Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo ay Somaliland ku daabulayso gobolka Awdal ee galbeedka ku yaala. Haddaba halkee ayaa ciidamadan la geynayay? Maxayse tahay xaaladda cusub ee halkan ka soo korodhay? Yaase ku lug lahaan kara qorshayaasha halista ah ee gobolkan la doonayo in gebi ahaanba lagaga saaro gacanta Somaliland? Go'aanka dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saacadihii ugu dambeysay halkaasi ka socday ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Toddobaadkiina dhaafay waxaa iska soo daba dhacayay digniinaha ku aadan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ku yaala, kaasi oo ay doonayaan cadowga Somaliland inay ka sameeyaan qalalaasayaal iyo isku dhacyo dadka shacabka ah iyo dowladda Somaliland la iskaga horkeeno, inkasta oo badidoodii ay guuldareysteen. Dhalinyarada difaaca kaga jira baraha bulshada ee reer Somaliland ayaana waxa ay qayladhaan isdaba joog ah ka soo dirayeen gobolkan oo lala maagan yahay falal nabadgelyo darro oo ay cadowga Somaliland ka fuliyaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana qaaday tallaabooyin mugle, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay sidii ay doonayeen inay u fuliyaan falalkooda cadowga Somaliland ee doonaya inay dadka gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland iska hor keenaan. Dhacdadii koowaad ee wax walba bedeshayna waxa ay noqotay soo dhoweyntii ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, kaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey xadka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, iyadoo loo soo gelbiyey magaalada Boorame ilaa iyo haatanna uu ku sugan yahay, lana doonayo in gebi ahaanba gobollada Somaliland oo dhan lagu soo gelbiyo oo lagu soo wareejiyo. Kulamo uu la yeesho madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maamuuska iyo mansabka loo sameeyey ugaaska guud iyo sidii uu dadkiisa u faray inay midnimada iyo wadajirka ilaashadaan ayaana noqotay qac weyn oo qalbijab ku abuurta cadowga Somaliland, gebi ahaanbana ay u kala daataan qorshayaashii ay doonayeen in laga fuliyo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ku yaala. Balse waxaa jira weli daldaloolo la gufaynayo iyo meelo la dayactirayo si aanu uga soo dusin cadowga Somaliland. Dadka deegaanka ayaana qaatay go'aan ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay uga fekereen si aqoon iyo waayo aragtinimo dheeraadii ku dheehan tahay. Shakhsiyaadka ay Somaliland adduunyada dheer tahayna waxaa ka mid ah Sheikhulbeledka gobolka Awdal Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, oo ah shaqsi ku tilmaaman dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii Somaliland, marar badan dhex galay beelo diriraya oo colaad sokeeye ay ka dhex qarxday. Waana mid ka mid a mulkiilayaasha Somaliland iyo ragga dhagax dhiggeeda aanay cidina ka sheegan karin. Waa qori horaad iyo mid ka mid a qaab fikirka habboon ee gobolka Awdal iyo Somalilandba ay ku dhisan yihiin. Shakhsiyaadka wanaagsanna inta ugu badan wax lagu yaqaanaa talo wanaagsan oo lagu caanamaalo. Dadka deegaanka gobolka Awdal waxay qaateen tan iyo intii Somaliland la aasaasay go'aamo guul weyn u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland, lana odhan karo waa reerka ugu dambeeya ee Somaliland ka tegaya, iyadoo aanay cidina kaga dambaynayn, cidina kaga horreynayn, oo ay yihiin mulkiilayaasha keliyaata ee aqoon ahaan ku hagaaya Jamhuuriyadda tan haatan filaysa aqoonsi caalamiya inay mar kale hesho. Mana aha wax loo dooray ama se cid aanay garanaynin dusha kaga keentay go'aankani, ee waa mid ay ka dhex arkeen maslaxadooda, sida oo kalena u arkeen horumarkooda iyo guushoodu inay ku jirto. Waana go'aan aan daldalool iyo dayac lahayn oo dhinacooda looga soo dusi karin Somaliland. Tanina waxa ay noqotay mid kale oo ay cadowga Somaliland haba yaraatee fakaa ka waayaan iyo wax jaanis ah oo ay isaga hor keenaan dadka reer Awdal iyo dowladda ay iyagu leeyihiin. Tijaabadii magaalada Laascaanood ee 2023-kii oo ay ku guulaysteen, inkastoo muddo badan laga soo shaqaynayay, ayaana keentay inay isku dayo badan ku sameeyaan gobolka Awdal. Hase yeeshee fara maran ayay ka taagan yihiin hadafkoodii oo waxba ugama hirgelinin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Inay uga hirgalaanna lama odorosayo, maadaama oo ay yihiin dadka reer Awdal kuwa dhidbay iyagu Somaliland. Waxaase jira ilaa iyo haatan qorshayaal aan quus lahayn oo ay ku howlan yihiin waddamada derisku, gaar ahaan kuwa Somaliland aqoonsigeeda sida weyn uga soo horjeeda ee doonaya inay ka hortag ku sameeyaan, taasi oo jabhada lagaga abuurayo buuraleyda gobolka Awdal. Waana sababta ay u qaaday xukuumadda Somaliland tallaabooyin ay ciidamo militariya ku geynayso meelo kala duwan. Tanina waxay ka mid tahay adkeynta ammaanka iyo kor u qaadista nabadgelyada, sida oo kalena in laga hortago qorshe kasta oo uu cadowga Somaliland ka fulin karo gudaha Somaliland, kaasi oo uu kaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay filayso dhowaan.